Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiye laantiisa magaalada Cardiff ayaa waxaa isugu yimid dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain iyo taageerayaashiisa. Ujeeddada xafladdaasi ayaa waxay ahayd in ay ku hambaliyeeyaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye doorashadii uu dhowaan galay, iyadoo uu halkaasi ay ku doorteen musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Dhammaanba dadkii halkaasi isugu yimi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Rogcadaadigiisoo rogaal celi. Waan iswada ogeyn, waxaanu is ogin caynaba ahaa maanta ahaa. Halgan baynu soo galnay dheer, baynu wada soconay ragga badankiisu, nin hareerta ka tumay iyo nin xagga dambe ka tumaba. 10 dambaynu maantana u biyeysanaynaa. Malaa idinku 5 dambaa u diyaartiini, anigu 10 dambaan idiin qabta insha Allahu.
Kan u nimi inaynu hambalyayno musharaxiinta la doortay ee xusbiga Kulmiya doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Dirac adag baa awalla xisbiga hogaaminayay, maantana wuxuu ku wareejiyey diricuu islahaa dalka iyo dadka wuu dhaqayaa ee uu macallinka u ahaa ee intaasoo tababarayay. Insha Allahu isna si wacan buu inoo hogaamin doonaa.
Waxa weeyaan sidaa ay dadkii horeba sheegeen, waxaa imika shaashadaha caalamka haysta ee ammaanaya ee sacab ka dhacaya unbay qayb ka tahay. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu horeeyo. Ilaahay wax khayr qabaha la kulmiyo intuu nool yahay iyo hadhowba insha Allah biidnillahi kariim. Horumarka iyo taariikhda wanaagsan ee uu maaragta gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maalintuu hana qaaday ilaa maanta wuu u heelan yahay, wuu una howlgelayaa. Halka uu kolba taariikhda iyo talada dhigana midba mid bay ka sii daran tahay oo aada uga sii wanaagsanaanaysaa.
Waxa weeye waxaana waanu qabannay, waxaasina waa noo dhiman yihiin ayay dadku inoogu foodayaan. Marka horta wixii aynu qabannay aynu xoojinno oo aynu meel walba ka sheegno oo ogaada qolada xisbiyada inala tartamaya jaaniskaa iyaguma haystaan waxqabadkaa, inagaa haysana. Waxqabadkeenna waynaynu iibinaa. Waynu ognahay oo maanta kaalimahaynu ka soo baxnay labada xisbi inala tartamaya midna ma gaadhin, midna golihiisa dhexe lama ansixin, shirweynihii baa u hadhsan. Waxaa imanaysa oo iman doona marxalad inagoo aynu ka gudubnay.
Waxaan ka socdaa gobolka Hawd. Odaygii hadalkii dhameeyey, taageero bixi waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkii.
Qaran ee ay sameeyeen magaalada Cardiff oo ay ku soo masalan ku sharxayaan taageeradooda Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka imika oo ku-xigeenkiisa noqon doona insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo.
Waa qodobka odhanaya mujaahidiinta ma askari baa xil loo dhiibayaa. Hadallada baryahan weynu ma maqlayn, dad badanna way sheegaan, horena waynu maqlay runtii, wax cusub maa runtii. Dadku malaa waxaanay ogeyn mujaahidku inuu yahay ka Somaliland dhalay. Dadku malaa waxaanay ogeyn Axmed Siilaanyo oo madaxweynaha qaranka maanta, malaa markay mujaahidiinta ka hadlayaan inuu isagu mujaahid yahay oo.
Aynu halkan mahadtaa la mid ah aynu u jeedinaynaa iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida odaytinimada leh ee xilkasnimada leh ee aynu ku niqiinay awalba ee uu isu garab taagay shirka 10kii bisha ka dhacay, bisha 11aad ka dhacay Hodheel Mansoor Hargeysa.
Mar labaadka halkan waxaan ka hambalyaynaa mujaahid, dee waxyaabo badan oo loogu daraano way jiraan. Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici doorashadii loogu doortay.
Waxa weeye mahadnaq aynu muxuu ahaa ama soo dhoweyn aynu ku soo dhoweynayno xusbigeennu ciddii aynu doorannay ee Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Laakiin waxaa la isku raacsan yahay xilliga kan inaanay ahayn dumarkani dumarkii hore ee shaqo badan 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 oo culus intay qabtaan haddana la dafiri jiray Ee aan xitaa waad mahadsantahay cidi oran jirin, kuwan way soo jeedaan, way arkayaan. Haddii la oran waayana way joojinayaan shaqada, marka waa la isqabsanaya.
Gabagabadii xafladda ayaa halkaasi waxaa shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cardiff.